Haa, ugu dambeyntii macnaha guryahaasaa noo dambeeyo. Adigana sartaa iskaga jir, raaxayso, laakiinse tan adduunyo waaye, waa dhammaanaysaa. Iga jibiyey dhaladan, fiiri, arag, waa eber waay dhaladaas, waa cancel waay dhaladaas, waa 55 waay.
Ugu dambeyn cagaf cagaftii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku burburinayay guryaha dadka shacabka, ugu dambeyn waxay soo gaartay gurigii youtuberka caanka ahaa ee Idriiska Itaabo ee loo yaqaanay. Idriiska Itaabo waa nin runtii aabe Soomaaliyeed ah, ilmihiisa hooyadiisa ay ka dhimatay, isaga uu ahaa qofka keliya u xamaalay ilmahaasi. Sandaqad yar meel uu ku lahaa weliba gurigiisi ayaa laga dudumiyey. Bal dhibaatada Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka shacabka uu ku hayo inta ay la eg tahay ila arka. Shalay oday Soomaaliyeed oo waxaynu arkaynay da-da 90-meeyada kor u dhaafay oo gurigiisa laga dudumiyey, welibana sheekh caalim ah ahaa oo la wada yaqaano. Idriiska Itaabo oo oynaya si toosa ilinta ay markaasi uga qubanayso ayaa la arkay oo baraha bulshada imaaday. Marka yacni cagaf cagafta Xasan Sheekh Maxamuud cid ay dhaaftay oo la garanayo oo Muqdisho jooga hab yaraatee malaha. Bal soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa Idriiska Itaabo oo oynaya, barooranaya, yacni dhibaatada ku dhacday gurigiisa yacni laga burburiyey ka hadlaya ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Marka hore dhammaantiina saaxibaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxibaal share gareeya, dhammaantiina saaxibaal la wadaaga asxaabtiina, saaxibaal muuqaalka oo meel fog inoo gaar. Aad mahadsantiin. Muqdisho cid walba oo aanan cagaf cagafta Xasan Sheekh Maxamuud yacni aan soo taabanin oo aanan waxyeelo u geysan ma jirto. Horta waxyeelo yacni impact ay ku yeelatay, qaar guryaha laga dudumiyey. Idriiska Itaabo ayaa maalmahan baraha bulshada haysta oo runtii gurigiisa laga burburiyey maalinimadii shalay ahayd, isagoo oynaya oo runtii ilinta ay ka qubanayso ayuu baraha bulshada imaaday. Laakiin dhalinyaro fara badan oo runtii reer Muqdisho oo baraha bulshada caanka ayaa u kacay oo wiilkaasi dhalinyarada ahaa runtii u kacay oo u muujiyey garab istaag. Haddana sida muuqata garab istaag uu haystaa, yacni in la caawiyo maadaama uu yahay aabe Soomaaliyeed oo caruurtiisa hooyadooda ay markaasi ka geeriyootay. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi cagaf cagaf uu ka geliyey gurigiisi. Bal dhibkaas inta ay la eg tahay, dhibta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo ay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed uu ku hayo, waad arkaysaan inta ay la eg tahay. Runtii wax la dheelsan karo oo si fudud isha yacni looga leexin karo maaha. Cid walba arkaysa Idriiska Itaabo, nin youtuber ah oo sharaf leh, maskiin ah, oo runtii wax hadda maanta yacni guryihiisa laga burburiyo yani aysan ku dhex jirin, boob caadiya ay wadaa. Marka dowladda federaalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, runtii dadka shacabka yani qaabkay isaga qaban karaan haddii xitaa ay dhihi lahaayeen aynu iska qabano? Bal saaxiib Idriiska Itaabo oo dareen hadlay, weliba qaabka ay wax u dhaceen isagoo ka hadlaya, waa kan ilaa arka muuqaaladan saaxiib, kadib isku soo laaban doonaa.
Haa, ugu dambeyntii macnaha guryahaasaa noo dambeeyo. Adigana sartaa iskaga jir, raaxayso, laakiinse tan adduunyo waaye, waa dhammaanaysaa, ma lagu waaraayo. Haa, ana kan aad jiifto, adina dabaqaada jiifo, laakiinse yoomal qiyaamo waa ku xisaabtamaynaa. Haa, qadar Rabbi waaye, waa u dul qaadanaynaa, waana sabraynaa. Ilmihii iyo carruurtii dhan intaa keeni, haddana alaabtiyaa rabaa inaa soo raro. Dhib ma lahan. Meeshaan nusboosaa ku lahaay, anaa iska lahaay. Waxaa isdahay magaalka Muqdisho inaa adiga kiri kiri degi laheed.
Meeshaana macnaa aday meel yar macnaa ka habaystay dadka iga baxday. Aniga si kastaba aa yeeliyo, aa dadaalay, jundi iyo hadal wax walba aa ku bixiyey. Waa adiga dadaalkii ugu horreeyey aniga social media aniga aa ka sameeyey ahayd. Meesha 10,000 aa iga gashay. Waxaa isdhahay kiro markaan waa ka nasatay. Waxaa degnaaday 3 sano iyo bar ah halkaan degnaayay. Inta adduun wixii ana haysteen intaas ee tooka shubay kadib lacag kale baa isoo mari weysay. Iga jibiyey labadan fiiri, arag, waa eber waay dhaladaas, waa cancel waay dhaladaas. Waa 55 waay, waa 55 dhaladaas. Ciidamada inay macnaha adiga oo shaqaale igu soo fasaxeen alaabteeda saanaa la yeelay, saanaa la yeelay, saanaa la yeelay. Gurigeyga dhan macnaha waa la isku dhex riday, saanaa la yeelay. Waa kana alaabtii dhan saanaa la iga burburiyey. Shalay waa lii boobay sacaddayda, macnaha korontada waa laiga furtay. Ani macnaha 30 qofood oo gurigaan lagu soo fasaxay maa iska celi karaa ani? Saacadda biyaha waa layga furtay, musqusha macnaha midda oo istijida waa layga furtay. Waa dad yacni ayaga dhanba u socdaan macdan iyo maar, dad maar raadinayaan aa la igu soo fasaxay. Alxamdulilah, waxaa waaye waa dhib ma lahan wixii Ilaahay keeno. Alxamdulilah laha, yacni qofka qadarta Rabbi waa inuu ku qancaa. Shalay ani intaanba ma haysan. Laamiyadii, alaabtii, maacuunta, sariirihii, joodarayaashii, wixii dhan, gurigeyga dhan waa la isku dhex riday. Dhalo aniga $360 aa ka soo bixiyey alaabteeda maacuunta. Shalay wax aa lii reebta male. Gurigeyga anoo dunsanaayo aa askarta macnaha adiga askarta wax duduminaysay anoo macnaha kala bara fogsaday ay macnaha waxay ugu keeneen macnaha dhalinyaro oo arguriistayaal ah. Intoo dhan waxay ay wataan boorso. Waa nin faryaamo oo guri duminaayo oo boorso wata. Ka waran, boorsoo wataa, tubada oo biyaha sii daynaysa markuu arko waa maar, boorsadoo ku ridinaa. Saacadda biyaha wuu kaa furanaa, boorsadoo ku ridinaa. Wax la ii reebtay shalay. Kaamira la iga qaatay. Laakiinse Soomaalidu waxay dhahdaa dembi ma duugmaya, waa soo daahira. Insha Allah haddiiba aan noona Ilaahay naftan baaqa nooga dhigo, waa isla arkaynaa. Macna horta yacni adiga Muqdisho ma kasugoy macnaha dowlad cadaalad oo diina dadka ku dhaqdo siduu Ilaahay la ogyahay, fikradiisa iyo garaadkiisa oo ka hadlay. Aniga dowlad nadiif ah inaa aniga aa arko, aniga aa ku raaxaysto, saas aa ku geeriyooday wadan aa ka sugi. Dowlad nadiif ah ani shakhsi ahaanteyda marka aa ka hadlo, 2050-ka markii la gaaro markaasay jirto. 2050-ka meeqaa kaar? 24 sana kaartamaano. Muqdisho 24 sano kadib sida hadda markaas ay tahay afar.
20 sekond la gaaro, markaasay koroonaanaysaa. Maalin maalinay kuu dhiibaysaa. Dadka masaakiinta oo yacni adiga waxaa waaye adiga oo adiga danta yar oo adiga yacni adiga tabarta daran oo dadka laga adag yahay, dadkaas lee waaye. Waxaa is dhahay ilmahaada bal intaan macnaha meeshaan yaraa ilmahaada u heshee. Waa social mediaha aniga aan soo galay ilaa iyo haddeertaan waay. Si kasta aa wax walbaa sameeyey, waa dadaalay. Waaw, khayr khayr. Wax walbaa sameeyey, waa hadaf jundi wax walbo. Lacagtii ugu badneed oo aniga soo aniga aa helo waxay ahayd waa 10,000 oo doolar ay ahayd. Meel kasta si kasta aa yeelo, aruur le, aruur le, dhuunta le iska qabo. Barnaamij Idriso mar le macnaha kiridan iyo waxaan ka baxa isleeyahay. Meeshaana lacag aa geliyey. Waxaa isleeyahay maadaama magaalkaas aad ka qaraabad aad ka shaqaysid oo waa meeshaan magaal ku meeshaan iska haweysa. Horta alxamdulilah, 3 sano iyo bar aan degnaayay. Alxamdulilah, 3 sano iyo bar si nadiifa macnaha ku degnay. Dowladda digniin nama siinin, dad ma noon soo dirin, muddo ma noo qabanin. Xaafadaha kale la soo dumiyey macnaha adiga annaga waxaa ugu dugunnahay taliyo oo macnaha adiga oo degmo ka socda ama meel ka socdana noo imaaday nama dhihin. Yacni waxaa waaye dumiya, 15 beri baa laidiin qabtay, 10 beri baa laidiin qabtay, bil baa laidiin qabtay, ma noola dhihin. Waxaa waaye dadaa kala shaqaysanayo macnaha, dad aa kala shaqaysanayo, shaqaa socoto. Laakiinse adinka hanti oo noocaan ama qarash oo noocaan idinka soo galay waxba ma idin tareyso. Gaar xanuun iyo kansar iyo AIDS iyo sokor iyo macnaa dhiig kar le macnaa u baabi'aysiin. Lacag macnaa meelahan oo kale idinka soo gashay carruurtiin haddii aad siisiin hataa iyo adab haddaa cuntid, wallaahi waa waxba kama faa'iidaysid, waxba ma ka faa'iidaysiin. Dhiig kar, sokor, kansar, AIDS, waa intaas le, waa macnaa intaas le macnaa aa u dhimanaysiin. Ilaan yacni wax xaaraana macnaa isku daldalaysiin. Ilaa hadda alaabteeda halkay taala, baabuurkiiya macnaha aa tuug, baabuurkii asaga macnaha tuugsan alaabtaan qaadaa dhahay. Wuxuu dhahay macnaha alaabtaada dumis le ma aha, alaabtaada macnaha maacuuntaada iyo alaabtaada inaa ku jirto. Walaalow, $50 aa kugu qaadaa dhahay. Walaalow, ma hayste macnaha 30 igu qaad, waa iga diiday. 35 igu qaadaa dhahay, waa iga diiday. Ilaa iyo 40-aa gaaray, waa iga diiday. Hadda baabuuraa lagu maqan yahay. Marka idinkana asxaabaad tihiin, waa isla soconaynaa insha Allah. Walaalkiina ahay, friendsaan nahay, saaxiibaan nahay, Soomaaliyaan nahay, sinjigaasaa macnaha iyana diintaasaa nagu dhexayso. Maadaama social mediaas aan ku walaalownay oo aan isku baranay marxaladaasa macnaha marxaladaana idin soo daristay waa mashaakilkaana macnaha adiga.
Idriska ii taabo in gurigiisa la dumiyo kheyr ayay u lahayd. Sandaqadii uu ciyaalkiisa ku korsanayena madaxweynaha Soomaaliya inuu cagaf geliyo oo uu barakiciyo ninka Idriska ii taabo loo yaqaano khayr ayay u lahayd. Xalay toole shacabka Soomaaliyeed waxa ay u ururiyeen Idriska ii taabo lacag gaadhaysa 26,000 oo dollar.
26,000 oo dollara hadda haysataa. 26kaas haddii guri kuu dhisi karto oo kugu filan tahayna waa ahlan wasahlan. Haddii qiimo ka badan lagu dhaho markaad soo qiimaysid oo wax kugu soo baxaana, hal maalina kale aan isku imaanaynaa.
Magaalada Muqdishona wuxuu ka dhisan doonaa guri weyn oo ka fiican sandaqadii markii uu roobku do'o biyuhu ay u soo gelayeen, dhaxan markii ay noqotona carruurtiisu ay ku dhexmoonaysay. Maantana guri biyaano ah ayay shacabka Soomaaliyeed u dhisayaan ninka loo yaqaano Idriska Itaabo. Markaanoo kale waxaad soo xasuusanaysaa aayaddii qur-aanka ahayd ee Ilaahay uu dhahay: "Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibbuu shay-an wa huwa sharun lakum." Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Wacasaa an takrahuu shay-an." Waxaa laga yaabaa shay inaad karaahsanaysaan oo aad leedihiin, "Maxay waxani iigu dhacayaan?" Laakiinse Ilaahay baa ogow, wahuwa khayrun lakum. Waata Idriska maanta ku dhacday sandaqadiisii iyo gurigiisii markii madaxweynihiisii Soomaaliyeed uu ka barakiciyey. Isagu wuxuu moodayey inay u tahay shar, laakiin Ilaahay wuxuu ogaa inay khayr u tahay, sandaqadaasna loogu bedeli doono guri biyaano ah oo uu isagu leeyahay. Weliba kira ayay ahayd sandaqada uu deganaa. Wacasaa an tuxibuu shay-an, shay baa laga yaabaa inaad jeceshihiin inuu deganaado bartaas buu rabay oo aan laga kicin, laakiin wa huwa sharun lakum, shar inay idiin tahay oo dhibaato kuu soo hoogaysaa laga yaabaa. Wallaahu yaclamu, Ilaahay baa waxaasoo dhan og, wa antum laa taclamuun. Qanaaco inaad lahaatid oo wixii Ilaahay ku siiyo aad qaadatid baa la rabaa. Xataa hadday musiibo iyo dhibaata kugu dhacdo, mid ka daran buu Ilaahay kaaga faydayaa. Waa inaad tiraahdaa: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum." Idriiska ii taabo madaxweynihiisii mataqaanaaye la rabay inuu danyarta ilaaliyo, madaxweynihiisii loo doortay shacabka mataqaanaaye inuu u adeego, ayaa waxa uu samaynayaa inuu barakiciyo, inuu dhibaateeyo guryihii agoontu deganaayeen, guryihii mataqaanaaye ay deganaayeen dadka bilaa hantida ahi, danyartu ayuu rarayaa. Shacabkii Soomaaliyeedna waa dhisayaan. Markaanoo kalea mataqaanaa ee Soomaalinimadu shaqaysaa. Wallaahi bilaahi tala, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Sidaa ninkaa maanta ugu adeegteenna Ilaahay kheyr ha idi siiya dhammaantiin. 26,000 oo dollar buu maanta Idriska ii taaba qaatay. Waxaana lagu dhahay xataa haddii uu guriga aad dhisanaysaa qaali ka sii noqdo, diyaar baanu kuunaa, waa kaa bixinaynaa, just let us baa lagu dhahay, na soo ogeysiya oo keliyaata. Marka aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliyana ha noolaata shacabkeedu.
Haa, dhib ma lahan, tan adduunya waa dhammaahay iida. Haa, ugu dambayntii macnaha guryahaasaa noo dambeeya. Adigana sartaa iskaga jir, raaxayso, laakiinse tan adduunyo waaye, waa dhammaanaysaa, ma lagu waaraayo. Haa, ana kan aad jiifto, adina dabaqaada jiifo, laakiinse yoomal qiyaamo waa ku xisaabtamaynaa.
Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka aadka u danta yar ah uma dhimrinaysid oo uma naxariisanaysid, maatada uma dhimrinaysid, dadka saboolka ah uma dhimrinaysid. Kuleel iyo qabow ma kugu hayaan hadday waddadaasi maaragtay ay ku baaba'ayaan? Waryaad maanta madaxweyne u tahay ma isweydiisay? Shacabka Soomaaliyeedaa u tahay, dadka aa u tahay, dadkaanaa ka mid ah, Idrisaa ka mid ah dadka madaxweynaha aa u tahay. Ma aha dadka dabaqyada ku jiro, dadka nolosha, dadka guryaha dowladda maanta aa ka eriyeysid oo haddii aad dowladda wax ugu qaban lahayd waxbay ahaan lahayd. Shacabaa ka gadanaysaa, guryo iyo dabaqyaaba laga taagayaa, ayagana laamiyadii iyo buushashkaasay ku noolaanayaan. Beri roob haddoo imaadana daadkiibaa qaadayo. Kuleel iyo qabow ma kugu hayaan? Ilmaha kan kugu soo dhow Kenya joogaan.
Kuwa kugu soo dhow, kuwa kale Turkiga joogaanay ku nool yihiin, Imaaraadka. Hal qof kan wiilkaaga adoona ku daba socdaa, madaxtooyadu kula seexdaa, inta kalena waa kaa wadamada kale ku nool yihiin. Maxaa iga gala? Waa shacabka Soomaaliyeed. Ummaddii waa baabi'isay, colaad iyo qabyaalad aan dhammaanin iyo burburaad u horseeday. Waxaad u horseeday qax iyo boob iyo gaajo iyo awaar. Ilaahay ummadda ha kaa wado. Ummadda waa silcisaye, Ilaahayna wuu ku silcinayaa adig. Adduunyadana waa ku silcaysaa, aakhirana waa ku silcaysaa. Qof runta kuu sheega oo maatada kaa qabto waa laadahay. Waxa aad rabtaa ka samaysanaysaa shacabkii Soomaaliyeed, adoo dowladda magaca u isticmaalaya ugu awood sheeganaysid. Ka aamusi mayno, yeeli mayno. Annagiibaa u doodeenoo shacabkii Soomaaliyeed, kuwa aadka u danta yar ah, xaq bay u leeyihiin guryaha dowladda. Dowladaha caalamka shacabka guryo inay siiso, ay lacag ku bixiyaan ay muwaadiniintu si ay u noolaadaan. Adigana nolosha yar ay haystaan, hoyga yar ay haystaan baa u quuri la'dahay. Maxaa iga gala waayo? Roobka ha qaado, daadka ha qaado, laakiin Ilaah baa kaa jaasinaya, insha Allah.
Saaxiibkayga Idriska horta in iska xishood badan waaye. Idriska anigaa la noolaay, anigaa hooyadiisa buushay degan tahay, asagay la nooleed. Idriska xaaskiisa markay dhimatay ilmay kaga dhimatay, asaga hadda haayo. Idriska xaaskiisa caruuray u haysaa. Idriska noloshiisa aaday u weyn tahay. Laba qol, saddex qol Idris ma anfacayo. Haddii barnaamij aan u samaynayna, walaalkayga Anasow, si biniyan kaaga codsanayaa, Soomaali weyn oo dhanna wayna maqlaysaa, in hal meel oo asaga xataa fiican uu joogi karo. Idris maanta aniga ma dhahaye lacagta uu rabo dhan hala siiyo, maanta dhan wuxuu raba ku samaysta kuma dhahaye. Muhiimadda waxay tahay ilmaha saqiirada ah iyo hooyadiisa oo buushka seexanayso meel ay ku noolaadaan ay geli karaan. Idriiska wuxuu cuno iyo waxay iyaga dab ku shitaan asagaa soo saara, YouTube-kiisoona ka soo saarayaa. Muhiimadda aan raba, Anas, aan kaa rabaa waxay tahay ninkan in hoy aan u samayno, intaan isku tagno dhammaanteenna. Cirbad aruurta masaar waa goysaa.
Walaal, hooy, walaal, aan baaba adoo ku socda, waxaasoo dhan waan fahansannahay. Hooyga loo samaynayo.
Qiyaasta in la soo ogaado weyde, in la soo ogaado weyde sanso. Hadda lama qiimeyn karo, wax hadda la qiimeyn karo ma in la baxa weeye.
Hadda Yani horta niyow, hadda marxaladan baaba iyo horta aad mahadsantihiin. Marxaladan hadda oo la taagan yahay, horta alaabtii waa qaali. Lagaajada oo isteeliga waxaa la gadi jiray ogol macnaha adiga 15 ilaa iyo adiga midda adiga oo kuwaatarada ah 15. Jinguwahan waxaa la gadi jiray 20. Awlaha xirmadii hadda waxay maraysaa adiga $30. Alaabtii oo dhan hadda macnaha waxaa waa hawaday ku jirtaa, yacni waa hadda wax hadda oo la qiimey kara male. Laakiinse nusboos oo bacweyne ee adiga oo mitir kubo hoos bulkeeti loogu wareejiyey, shamiindadiis iyo wixiis, macnaha adiga wixii ku baxaayo waa iyo alaabtii la qiimeeyo waaye. Marka adiga qof oo qandalle ee la weydiiyo, markaas macna in lasoo sheego waaye. Alaabta nusboos wixii ku baxaayo in macnaa aad la xisaabo qof oo yacni qandalle ah, intaas macnaa meeqo waaye, intaas waaye. Markaas aniga aa soo sheego iyo wixii macaan doobardii adiga oo lagu dhisi lahay.
Haye Anas, bal adiga haye, sidee kula tahay?
Niyo 20,000 aan targetkiisa hadday ugu badato ilaa 25,000 waa okay. Target in la yeeshaa fiican. 25-ka kun haddii Bluetoothka iga dambeeya
20 waa xusay,
Aniga Okay, Anas asaa dhamaysana u kaadi.
dulqaata.
Haye Anas, dhamayso. Okay.
Ha, maya, 20,000 haddii ilaa 25,000, dadka commentigana waa arkayaa 30,000 ay soo qorayaan ugu badan. Lacagtaas haddii dee Soomaali maaragtay waa u aruurin kartaa. Hadda laftarkeeda 10,000 oo qof aad joogto. Hadda laftarkeeda next one hour, 2 hour, qofkii wax u diri karaya ninkaa ha u diro. Waan bilaabi karnaa hawshan, waan sii bilaabi karnaa. Targetna aynu yeelano, targetkaasna insha Allah saynu kaga dhamayn lahayn aan ka wada shaqayno.
Waayahay, 25,000 ama 30,000 inaan farta ka saarno, gurigaasna uu ku dhisto, noloshiisana uu ku dabarto, dabkiisi iyo wuxuu ku shidan lahayna asaga uu soo saarto. Idriis, go'aankaasaan soo jeedinay, adigana waa joogtaa. Qofka dhibaatada haysta waa adiga. Ani haddaa si kasta saaxiibkaa u ahay, si kasta aan kuu jeclahay oo wax kasta aan isla cunayno, wax kasta aan isla qaybsanayno, xanuunka adiga ku haayo meeshuu kaa hayo adina dareemi kartid, ani ma dareemayo mar walba. Ma fahanta walaalkayga? Go'aankan Anas iyo annaga aan soo jeedin sidee u aragtaa adi?
May, hadda go'aankan walaalkii Anis oo sheegay, macnaa an horta niyo qof farsamayaqaan waa ahay, laakiin ana farsamayaqaan yacni fuundiya ahay. Sheekadan haddan waxay u baahan tahay waa faryaamo. Faryaamo iyo fuundi way kala tahay.
Ani markay dhisme ay macnaha adiga bulkeeti iyo guriga filla laga dhigaa markii la dhaho, waa sheegi karaa. Guriga oo fillo markii laga dhigaayo 35,000 waa asagoo fillo eh oo furaha gacanta lagaa saarayo waa 35,000. Ani taas waa sheegay, laas markay jiingad ay tahay waa ma sheegi kari, macnaha faryaamo ma ihi ani.
Waayahay, baabka Burco soo dhawow haddii aadna dhegaysanaysay.
Marka hadda sida hadda oo sheegay, 25 waa ii dhistaa, weli waxaaba iga soo haraayba, waa ka badan tahayba.
Biidni Illahi kariim, shaashada inoo garaaca, inoo sheergareeya.
Macnaha waxaa rabaa
Baabka
haddiiba aa helaayo laba ruwac inaa ka dhigto, ruucna hooyo degto, ruucna ana aad dego. Hooyo joogto oo adiga ilmo kale waa laga dhigi karaa, haa, ruwac iyo ruwac waa laga dhigi karaa.
Nusbooska laba rubac laga dhigi karaa, soo maahan? Xaaskaaga dhimatay, ilmaha ee ka tagtay hooyo ahay, soo maahan?
Haa, ruucaas ay ruucna anaa degi lahaa.
Okay, waa haddii laba rubac ay ku noqonayso Farsamaas adigaa gelaayo. Sidoo ana sheegay, saaxiibayaal, barnaamijka hadda waa sii bilaabi karnaa maadaama lacagta ay tahay 25,000. Okay, habeen walba qeyb laga bixinaayo. Waxaan jeclaan lahayn marka in caawa kale xataa qeyb aan sii aruurino. Xuriya abay waa kuu jeeday gabadhaas Xuriyo, iyadaaba qofka ugu horreeyay soo wacday oo dhahdo waay lambarka Idriiska iisoo dir, anigana diyaara u ah inaan garab istaag buuxa u muujiyo. Ma nambarkaaga inta ka sheegnaa, ma zeelaa la sheegaa? Anasoo adigaa iga fahansan si anigana markaas aan usii wado. Kula kudhigala ubax kusoo celi bal.
Baaba, may maqshaa?
Abu, waa ku maqlaa.
Hal mar codkaygana bluetoothkayga dansan igu qaata, waa lay maqlaa, soo maa?
Si fiican.
Baaba, waxaad samaysaa wixii gift u diri karaya ha u diro, nambarkiisa EVC dana ha soo qoro. Anigana hal midaan samayn karaa, halka midaan samayn karaa.